War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda rabaa in uu isku mashquuliyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, iyadoo la leeyahay doorashada kala heshiiya mucaaradka, ayuuna rabaa inuu u guuro degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayay, sidoo kalena hadda uu rabo in uu toos u dhaqangeliyo ama toos uu u abbaaro. Waxa uu ka dhex arkaa xal in dagaalka Al-Shabaab uu galo, sabab la xiriirta inuu rabo inuu ka dhuunto cadaadiska ay ku hayaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynaha kuleytiga kaga dhegan, islamarkaasina leh nagala heshii doorashada, waxaanu nahay saamiladii dalka. Waxaanu idila wadaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ciidan hordhaca dirsaday, sidoo kalena haddaba loo sii diyaariyey goobtii uu ka degi lahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa tahriibayaal lagu qariyey jawaano bariis ah oo lagu qabtay Zambiya, iyo sidoo kale dowladda dalkaas oo soo saartay, waana tahriibayaal Soomaali ah. Farsamo ayay ciyaareen oo ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyntii waa la qabtay. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkii ugu horeeyey yeeshay. Maxaa ka soo baxay shirkooda? Xogta duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Hiiraan iyo xubnaha lagu qaarijiyey ee ka tirsan argagixisada ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa xog ku helaynaa in uu u guurayay, islamarkaasina uu toos u degayo degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macluumaad waxaanu ku helaynaa inuu qorsheeyey in uu Cadale u guuro horaanta bisha maalmuhu inaga xigaan ee Agost, waxaana durbo bilowday qorshaha diyaarinta goobtii uu degi lahaa Madaxweyne Xasan. Waxaanu ogaanay in durbo la geeya Cadale laba urur oo ka mid ah ciidanka gaarka ah ee uu xukumo Aadan Dheere, oo ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, qorshayaasha amni ee xasaasiga ahna kala shaqeeya madaxweynaha, iyadoo ciidankaasina lagu hubeeyey qoryo culus iyo isnaybaro, waxaana loogu talagalay inay sugaan amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka ayaanu ogaanay inay tahay abaabulka dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu ku dhawaaqi doono in dalku dagaal aaday, isaguna furinta degayo, taasoo lagu micneeyey ka dhuumashada culaysyo siyaasadeed oo soo wajahay, maadaama dagaalka Al-Shabaab ay dowladdu joojisay sannado ka hor, xilli weliba awooddii kooxda aad loo wiiqay. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysay xilli aad looga deyrinaya xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday mashruuca argagixisa la dagaalanka Soomaaliya ee dunidu ka kaalmeyn jirtay Soomaaliya. Hadda ayuu rabaa madaxweynuhu marka dagaalkan in uu ka dhigta gabaad, islamarkaasina uu yidhaahdo dalka dagaal ayuu ku jiraa, argagixisaa la dagaalameynaa, doorasho kama hadli karno, faraha iga qaada. Isagoo dagaalkan ku jira oo dardar geliyay oo Al-Shabaab ka adkaaday oo awoodoodii wiiqay, deegaana ka qabsaday, ayuuna inta kasoo jeestay ayuu waxa uu isku furay arrimihii siyaasadda oo uu maanta rabo inuu ka dhuunto, maadaama culeys uu kala kulmay waa doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inuusan haysan la taliyayaal fiican oo waxgal ah, taasna ay keentay inuu fashilka maanta uu dhex dabaalanayo uu markaasi ku dhex jiro. Geesta kale, duqeyntan Hiiraan ka dhacday maxaanu kala soconnaa, saaxiibayaal? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay duqeyn ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, taasi oo ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo dhacday 21-kii bishan laga fuliyey aagga deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Wasaaradda ayaa waxay shaaca ka qaaday in weerarkan dhanka cirka ah lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo ku dhuumaaleysanaya halkaas, iyada oo lagu dilay 18 xubnood, sidoo kalena lagu dhaawacay 21 kale. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaari Cabdibilaah oo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka la duqeeyey iyo dhufaysyo ay ka qoteen deegaankan lagu magacaabo Suulay. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa bogaadisay xirfadda, geesinimada iyo howlkarnimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxayna dhanka kale u mahad celisay saaxiibada caalamka iskaashiga iyo taageerada ay ka geysanayaan ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey war-saxaafadeedkan in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba xaqiijinayaan inay sii dardargelin doonaan dagaalada iyo howlgallada lagu beegsanayo fariisimaha iyo sidoo kale awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo mudnaan gaara la siinayo badqabka shacabka iyo ilaalinta xasiloonida dalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey deegaanada Hirshabeelle waxaa ka socday howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab, iyada oo meelo kala duwan oo ka mid a gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena lagu beegsaday kooxaha khawaarijta ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadee? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Saaki waxaan u taagannahay annaga iyo bahda warbaahinta tawinaysa inaan bulshada Soomaaliyeed u tawinno war wanaagsan oo ah warkii xalay degmada Kaaraan aan ka daahfurnay ololihii wacyigelinta ee nadaafadda. Shacabka reer Kaaraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdaas xalay ka soo qayb galay, wacyigelintaas ayaan ka amaqaadaynaa shaqadii joogtada inoo ahayd ee gobolka Banaadir uu lahaa. Subax kasta ee sida shaqada loogu tago ayaa shaqada loo soo aada ayaa nadaafadda u soo aadnaa. Sidaa darteeda waxaa la asteeyey muddadii sanadka ahaa ee guddoomiyaha gobolka uu joogay iyo intii ka horraysaba, intaba waajibna saaran ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro bulshada Soomaaliyeed. Waajib diini ah nadaafadda, waajib bulsho ma ahan, waa waajib diini ah. Qof walba oo muslim ah ka shaqeeya wuxuu heli doonaa ajar iyo thawaab iyo xasanaad uu Ilaahay agtiisa uu ka heli doonaa insha Allah. Maxaa yeelay nadaafaddu shadru min aliimaan, iimaanka barkiisa waaye. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan isku kaashanno bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, qof walba oo deggan magaalada Muqdisho ha ka bilaabo gurigiisa, ha ku xujiyo deriskiisa, ha ku xujiyo kooxda la deriska ah, inuu u sheego subax kasta inuu nadiifiyo hortiisa. Annagana laamiyadan saaki waxaan ka shaqaynayey waaxdii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo waaxdii nadaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo saaka nagala soo qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa nadaafaddu inay noo ahaan doonto waajibaad qaran. Waxaan rabaa bahda waxbarashada naftirkooda inay nadaafadda ay ku bixiso natiijo markis, inay ku bixiso sidii imtixaanka markiska ay ugu bixiso. Maxaa yeelay tadawucu wuxuu ka bilaabanaya qof walba oo bini aadan ah Ilaahay uu nafta geliyey inuu ka qayb qaato. Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan waajibkeena gudanno. Ma ahan keliya inaan, maxaa la yidhahda, warbaahinta aan ka taweyno inaan meel nadiifinay keli. Waxaan rabnaa inaan dadka wacyigooda iyo ufuqooda aan dib ugu celino inay tahay mid wadareed ah, diinteena ina farayso. Haddii jidka ama waddada aa ka qaadid khashin, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajar iyo xasanaad, sida xadiiskeena noo sheegay, imaadat alanaa can idariiqi xaqa. Jidka xaqa ayuu nagu leeyahay. Bulshadana xaqa ay leedahay waxaa ka mid ah sidii jidhkeeda u nadiifiyeen inay u nadiifiyaan waddooyinka iyo goobaha. Maamulka gobolka Banaadir waxyaalaha hortabinta u leh ayuu lambaron ka yahay. Magaaladan doorasho way ka baxday, wixii hadda ka dambeeyna waxay u jihaysatay nadaafad. Waxaan rajayn doonaa magaaladan cagaaran, nadiif ah, qurxoon, ayadoo inoo noqon doonto meelaha ugu quruxda badan ee roobabka yimaado oo ku soo hirtaan, maadaama aan rabno inaan waddooyinka aan dhirayno. Waxaan ku faraxsannahay subax kasta kooxo gobolka Banaadir ka tirsan inay soo galaan shaqadan, wakhtiga aroortii horena ay u soo kalahaan. Cibaado ay inoo tahay, waana sii wadi doonnaa, wayna naga go'an tahay intaba. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaan rabaa mar walba ay wax tabinayaan inay ku daraan wacyigelintaas ee gobolka Banaadir ayaantan iyo maalmahan iyo bilahan uu ku jiro. Wacyigelintaas iyaga naftirkooda ay qayb ka qaataan. La rabo dadka in wax la gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dhegahooda waxay warbaahinta tabiyaan inay qaataan. Ka maamul ahaan waxaan faraynaa warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka howlgala qof walba oo muwaadin ah inay u sheegaan nadaafaddu iimaanka barkiisa inuu yahay, xadiiska nebiga ay tahay.
Maamulka gobolka Banaadirna waajib ee u tahay in warbaahinta ay ka tabiyaan meelaha ugu fiican marka wararka la tabinayo, sida musalsalada iyo wararka hoodka ah markii la tabinayo. Waxaan rabnaa inaad ku dartaan. Waa awaamir ka soo bixi doonta gobolka Banaadir. Awaamirtaasna idinka naftirkeena qayb inaad ka qaataan. Haddaad kaamiradaada aad soo qaadatay, TV-ga aad tahay u soo xirtay, inaad wartabiisa aad u soo fadhiisatay, waa inaad ku dartaa bulshooy ka shaqeeya nadaafadda. Wacyigelintaas oo xalay aan ku daahfurnay Kaaraan waxay tegi doontaa goob walbo iyo irid walbo Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa shirkadihii aan siinay khandaraasyada laamiga dhisidda inaan dib ula xisaabtanno, maadaama hadda aan arkaayo laamigan carrada waxaa keenaya munishibeedka in laga tagay dhismihiisa qaarkooda. Dib ayaan u muraajacayn doonnaa, iyagana waa la xisaabtami doonnaa insha Allah. Saaki iyo khamiis ah iyo maalin nadaafadeed ee bisha ugu dambayso. Waa ku mahadsantihiin tabintiina iyo bulshada inaad gaarsiisaan. Waa idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaheennu waa ku celinayaa, uma baahna in qoonda la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoonda la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhaha markii lagu awood siiyo sharciga oo sharciga ayagu ay bartaan oo sharciga ayagu dhaqangeliyaan oo sharciga iyagu fuliyaan, runtii oon sharciga looga tarjumin, oon sharciga iyo ayaga loo dhexaynin, waxa waaye runtii awoodsiintii ugu dambaysay waaye. Waa gabdhaheennii, waa dhalinyarteennii, waa mustaqbalkeennii. Runtii cadaaladduna waa albaabka dowladnimada laga soo galo waaye. Sharcigu waa albaabka dowladnimada laga soo galo. Si aan dowladnimada u dhisno, waa inaan abuurnaa kalsooni u dhexaysa dadweynaha iyo dowladda. Dadweynaha 50%, 50% ama ka badan waa gabdho, waa dumar, waa haween. Marka runtii iqbaalka iyo u soo jeesasada ay u soo jeesteen dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan xuso, shalay waxaa la soo dhejiyey imtixaankii wixii la dhihi jiray qareennada. Imtixaankii qareennada ayaa shalay la soo dhejiyey. Waa u badinaa gabdhaha halkan joogaahu inay ka mid noqdaan qaarkood gabdhe u gudbay qareenno inay noqdaan oo laysinkii imtixaan ku baasay uu gudbay, qareennana u gudbay, inay halkan fadhiyaan waan u badinaa. Sidaa darteed 237 ayaa gudubtay. 237daas gudubtay oo nasiibka u yeelatay inay gudubtay imtixaanka, 88 ka mida waa gabdho. Gabdhahaas qoondo laguma keenin, qoondo siyaasadeed laguma keenin, tartan ayay ku yimaadeen. Marka gabdhaha marka fursad la siiyo, markii gabdhaha fursad la siiyo oo qoondada xagga la iska dhiga, laakiin fursad la siiyo, gabdhuhu way ka sara marayaan. Macnaheedu hadda ayaan isku dhufanaynay, waxay noqdeen 37% ayay gudbeen, gabdhihii gudbay noqdeen oo imtixaanka ku baasay. Macnaheedu waxa waaye 30%kii qoondada ah oo cid walbaahu ay wadato way ka sara mareen gabdhihii markii tartankii la geliyey. Gabdhihii markii tartanka la geliyey way ka sara mareen. Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa gabdhaheenna, ayaan ku qabnaa haddii fursado la siiyo oo ay tartamaan. Waxaan rajadeennu ay tahay 50%, 50% iyo ka badan inay la imaanayaan.
Markii fursadda la siiyo arrintaanu marka waa fursad siinta gabdhaha, fursad la siinayo si ay u muujiyaan oo ay u caddeeyaan inaysan u baahnayn wax loo qoondeeyo, ee waxay u baahan yihiin fursada la siiyo ay ku tartamaan. Gabdhaheedu waa ku celinayaa, uma baahna in qoondo la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoondo la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhihii halkan ka hadlay, Muna, Sahra, Raxma, Maymuun, gabdhihii halkan ka hadlay ayaa muujinaya siday u hadleen, kalsoonida, geesinimada ku jirta sarkaaladda. Gabdhihii cid ay uga baahan yihiin inay qoondo, cid ay uga baahan yihiin qoondo ma jirto. Gabdhahan waxay u baahan yihiin muwaadiniin xuquuq leh oo fursado la siiyo oo tartama inay noqdaan. Maadaamay sharciga barteen, marka hadda kadib looma tarjumi doono. Dalkan dowladnimadiisu waxa ay ku salaysan tahay sharci. Marka sharciyadda ayaa lagu tartamayaa inaa weliba professionkaas, mihnadaas inaad qaadateen hadda adigoo gabdha ah, runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.